Ballansanayna xoogaa la dhaafay, bal aragna ilaa nus saaca sugayaa.
Haa wallaahi, xilligaa la maraa aa balamsanayn tabadha way isu hoosa saacan hadeertaanna waa isu soo diyaariyey, waa inaa aadaa fursaddan inaan ka faa'iidaystaa waaye. Waa aadaa hadeertaan saa u socdo ayadaa u tagaaba dhac meesha igu balamisay inaa aado waa. Haya baayora.
Waa fiican abuuseeta.
Maasha Allah, waa rabnaa waxaa filaa inaan soo dhahaa umaleeya waa balantii shala ah waa balansanay.
In badan, in badan, waqtiga waqti kala
May, waa soo diyaarinayay oo sulwaal iyo sii raadsanaya dada hadda sulwaal kale.
Ujeeda maanta libiskaaga ku tagay shalay iyo maanta isku mid farqiga ayaa idin dhexeeya.
Marka balanta waxaas dhahaa dhowr waa lagu balamiyey qof oo balanta dhowr noqo inaa imaa sidii u imaado.
Okay, soo dhawow.
Waa dhowaa, maasha Allah.
Dukaanka Mugo. Soo dhawow dukaankan. Kana aad bacdiyaa ma garatay?
Sax.
Fadhiiso.
Maasha Allah, waa dhowaa qaadi.
Iyo waran
Caadi waa fiican tahay, maasha Allah, waa ii jeedaa sidii shalay iyo hadda saa ahay isma laha.
Waa ku jeedaa in badan isbedel badan kaa muuqdo.
Sax.
Dukaanka waxaa waa kana. Soo dhawow. Dukaankan waa Mugo, waa rabaa inuu kugu wareejiyo.
Maasha Allah, waa dhowaa, waa mahadsan tahay.
Okay, dukaankan waa lagu qabsayaa. Waa ma shaqaysa, shaqada diyaar ma u tahay?
Shaqa diyaara waa hadda haddee shay walba ay tiraa beecaas oo joogo qiimahaas waaye toosa u fahmaa, waa caadi u shaqaysanaa.
Okay, waxaa noola weyntaas waay. Okay, marka hadda saas loo wada.
Insha Allah, hadeertaan beec qofka qiimahooda saa u fahmay.
Hadda waa kana. Waxaana cabitaana meeshaan ku jiro. Hilibkan, cambahan, isbareedka, kookada, caafiga. Waxaana dhan nus doolar, $1 ee kaliya, ma fahamtay?
Sax.
Waa gadanaysaa weliba jalaatada ay ka sii daran.
Sax.
Waa gadaan.
Intana jalaatadii miya?
Haa. Jalaatada saddex shan waaye, shan waaye.
Sax.
Waa kaasaa.
Bis waa insha Allah saa mas-uuliyaddan igu dhiibtayna uga soo baxo waaye.
Nin rag iska dhigaya waxaan hawshan ka soo bixi karo.
Insha Allah igu hadlay haddana waa fahmay inaad shaqaysto waaye.
Cabitaanada waa kuwana, dukaankii waa kana.
Sax.
Dukaankii waa kana, qaabka cabitaanka waxa dhan.
Meeshaana waa anaa fadhiisaa.
Haa, meeshaan adaa fadhiisanaya.
Sax.
Dukaanki waa kanaa, ma fahamtay? Kursigaana waxaa waaye meeshaan fadhiisan lahayd oo dukaankii wax dhan waxaa kala wadi lahayd hawshaan dhan adaas lagu dhiibaya.
Insha Allah, bis waa igu hadlay hadda laga bilaabana hawsha anaa wadaayo.
Soo kala gudaha soo kala tusaaya.
Sax.
Okay, soo kala. Meeshaan waa meesha lacagtaa dhiga lahayd.
Sax.
Waxaa la soo kursigaagii dukaankii waa kanaa. Waxa hadda waa uu wax kaloo sii fahansiinayo maba jiraan.
Hadda waa wada fahmay insha Allah, toosna anaa u wadaayo.
Insha Allah. Hadda waa kala tusay. Meeshaan si fiican waa inaan ku bartaa adaa ku ogaada xaafaddaas.
Insha Allah, haya.
Nin mas-uuliyad qaadi kara iska dhigay.
Insha Allah, haya. Wallaahi hadda mustaqbalkay hore wixii dhamaystay isku bedeleen maanta. Hadda waxaa laga rabaa nin shaqaysana oo meel iska soo saara inaan noqdo, mas-uuliyadana sidii lagugu dhiibay inaan uga soo baxo waayo.
Shaqadan waa shaqadii iigu horeysa aa qabtaa. Intaasaa shaqo raadinaya, shaqadii iigu horeysa waa inaa shaqadan ku guuleystaa rajeeya, insha Allah. Ilaahayna dad kheyr qabaa ii keeno. Maxaa lagu siiyaa? Isbareed diyaar waa lagu siiyaa. Weyn maaragtaa mise yar? Weyn diyaar waa lagu soo. Cabitaan isbareed. Isbareed weyn ma banaan waa dollar waa le. Haa, diyaar waa, bac waa lagu ridaa. Lambarkaana lagu tuuraa labada. Waa haya, waa mahadsantahay. Soo dhawaada meeshaada waaye. Alxamdulilah, wallahi maanta anoo naxsan ah shaqada soo maanta iigu horeysay. Haddeertaana saa u inta ka bilaabaya isdhahaya, waa kana Ilaahaba dad ii soo diray, alxamdulilah. Saanaana hadda laga bilaabo u shaqaysanaa, nin shaqaysanaa noqonaa oo mustaqbal leh, meel iska soo bixi kara.